Kulan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoo looga hadlayay hadalkii gafka ahaa ee dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana gaf weyn u geystay xildhibaan Caananuug oo ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, iyaga oo si weyn u cambaareeyey hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Ka xun yihiin waxyaalaha dhacay, qaas ahaan Garjinta Gardheere Samaale. Waxaan idin leeyahay, waxaa jiray xildhibaan aflagaadeeyey xildhibaan kale. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu u dhexeeyaa ummadoo dhan, shaksi ma xukumo, Soomaali oo dhan u xukumaa, waana la dhaliili karaa. Dhaliil wax kastana way ka imaan kartaa. Qofka hadduu dhaliilo in qof kale uu jibaabo, uu dhaho macnaha dee qabiil ahaan inuu asagu wax ku jibaabo, sax ma ahan. Waxaan leenahay beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, xadgudubka ay xadgudbeen waa in ay ka bixiyaan raaligelin. Hadday raaligelin ka bixin waayaan, waxa dhaca hool Abgaal u taallo waayo.
Garjan waa la yaqaanaa, dal iyo dibid meel walba ay degan tahay, Raas Kambooni, Raas Caseer ay degan tahay. Waa dad la yaqaana Garjan, dad hadda oo hebel waay iyo laba xab waay la dhahayo ma ah. Dadka inta fadhiya dad lasoo karaystay ma ahe, waa Garjan. Wax inta maanta wada fadhiya waa Garjan. Xaadool dad lasoo karaystay inta ma fadhiyo. Waxaan kuu sheegayaa qolada la yidhaahdo Mundulood, Abgaal, walaalaan nahay, ehelaan nahay, tolaan nahay, qaraabaan nahay, abtii aysan baan nahay. Waan ka xumaanay ereygii Xaadoola dhahay, aad iyo aad baan aga xumaanay haddaan Garjanta Gardheer aan nahay.
Dadka annaga Gadaasheena jooga mise dalkaan ku noolnahay jooga ee Irir, annaga dhabarkaan saaranaa, annagaa waddada kuma sheegno inay laangaab yihiin, in meeshay joogaan dadkooda joogin, annagaa dadkooda ah. Laakiin in maanta Caananuug la yidhaahdo Xamar laangaabaa tahay, Gardheere Samaalaa tahay in la yidhaahdo, Gardheere Samaale waa qowmiyadda ugu weyn Samaale ee saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya ee Suudaan keliya dadka deggan waaye, Kenya degan ee la dhihi kara dadka keliya ee ugu miisaanka iyo mugga weyn waaye. Midda kale, waxaan ka digaynaa ninka dhahay ee Caananuug kuma noolaan kara Soomaaliya mise Xamar kama lihi dalka wax allaale iyo wixii soo gaara Caananuug oo dhibaato ah. Waxaan leenahay waxaan u qabsanaynaa beesha Mudulood.
Caananuug ninka wuxuu ay isugu dhaceen waa xubin dowladda Soomaaliya ka mid ah, isagana waa xubin dowladda Soomaaliya ka mid ah. Ninka madaxweynaha qabiil maa leh, Soomaaliya xukuma in la caayo horta xaq maaha, laakiin mucaaradku waxa jira wey. Maxaad u mucaaraday haddii uu la dagaalamay? Haddii qofka mas-uul waa la mucaaradi karaa, isaguna ceeb maaha, laakiinse in waxaan ku idhaha qabiil loogu gafana sax maaha. Taasaanu kalnasokaayo keentay, waana ku xunnahay, raaligelin aanu ka dalbayna. Assalaamu calaykum.
Nin mas-uul ahaa cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo qabiilkiisa lagu xadgudbay oo la yidhaahaa xildhibaan Caananuug. Waxaa la yidhi oo yaabka koowaad kaas waa, yaabka labaad waxaa ku xadgudbiya nin mas-uul ahaa ku xadgudbiya la yidhi ee la yidhaahda magaciisa xildhibaan Xaadoole. Yaabka saddexaad waxaa ah beeshii uu ka dhashay waa dhex taagneeday, waxna kama dhihin. Yaabka saddexaad kaas waa arrintaa insha Allah looma qaadan karo, waa cunsuriyad aad iyo aad aan ugu soo horjeednaa.
Oo cabashada ee caradii ka dhalatay warkii oo Jenaraal Xaadoole oona xildhibaan eh oo u dhashay beesha Mudullood, caradii ka dhalatay waaye. Maxaa yeelay maanta dadkan inta fadhiyo, dadka intii baadiyaha aheedoo dhan oos warkaan gaari waa caraysan yihiin, laakiin waa soo gaari waayeen. Dadka oo maasha wax laga sheegayna beled iyo baadiya ay degan yihiin. Shirkan maanta wuxuu ka socdaa Beled Weyne, wuxuu ka socdaa Baydhabo, wuxuu ka socdaa Baardheere iyo Diinsoor, wuxuu ka socdaa Kenya gudaheeda, meelo badan buu shirkan ka socdaa. Waxaa la rabaa marka Soomaalida mahmaahay qabtaa oo la yidhaahda Walaalkaaga hadday candhuuftaada gaarta, gacantaada ha la jirto. Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoole ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada lahayd oo Soomaali ay usu marin jirtay inay u maraan oy ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa la rabaa.
Waa lagu baraa. Waxay degan tahay Soomaaliya, ay degan tahay 9 gobol ay ka degan tahay Soomaaliya. Waxay degan tahay Kenya ay degan tahay oo dhowr gobol ay ka degan tahay. Waxaa kaloo ay degan tahay Congo ay degan tahay. Waxay degan tahay Etoobiya ay degan tahay. Waxay degan tahay Suudaan, labada dhinacba way ka degan tahay. Intaasay ka degan yihiin, ama xoolo dhaqato ha ahaadaan ama ganacsi ha ahaadaana, way degan yihiin. Ma aha laangaab, ma aha. Dadka aad taqaaniin ee laisku yidhaahdo afarta Gardheere Soomaali ay ka dhasheen. Marka haddaad aqoon u lahayn, baro. Abtirkana waa laguu sheegaa haddii aad rabto, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurteed ku saabsan cambaarayn iyo in ay ka xun yihiin hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaan
9/2025 waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowladda Jubbaland isugu yimid odayaasha iyo waxgaradka beelaha Gardheere Soomaale. Kulankan ayaa daarnaa in la iska warsado hadal gaf ah oo ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beesha ayaa ku tilmaantay hadal ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole mid ka fog dhaqanka suuban iyo islamarkaana aan ku habbooneyn inuu hadalka noocaas ah ka soo yeero xildhibaan qaran. Beesha ayaa soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo uu ka dhashay xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gefka ka soo yeeray xildhibaankooda Xaadoole ee uu ku kacay beesha, gaar ahaan beesha Garjante. Wabilaahi towfiiq.